Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanaalka Cabuud X oo anigoo Cabdulaahi ah. Barasho wanaagsan. Yes, my team, yes, finally 500 waan galnay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Balantiin maxay ahayd? Ramadaan ka hor bay ahayd. Yes, balantii waa fuliseen. Allah Allah, bas anu waxaan yeeshay team aan waxba laga qaban karin. Haddana Ramadaankii uu soo galay. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Dee waa inaan qorshe yeelanaa. Qorshaheenna iyo muuqaalada aan soo gelinayno idinkaan naga sugayaa. Muuqaalada u badatiin ee dooratiin unbaan idin soo gelinaya anigu mar walba. Sida jeceshiin unbaan ila jeclahay. Hiigsiga aan leenahayna dee bal idinkaan naga sugayaa. Bal Ramadaanka intuuna dhammaan ilaa intee baan gaarinaa waa is leedahay? Ramadaanka inta lagu guda jiro anu maybe waxaa is leeyahay 10K waa xiri karnaa, 10K waa xiri karnaa, macquul waaya, waa xiri karnaa. So anigii dadaalkeena nagu xiran tahay. So aan wada dadaalno, aniguna waan dadaalaya, idinkuna ila dadaala. Muuqaalada qaata, meel walba geeya, TikTok kala dhaca, meesha aragtin kala dhaca. Xataa haddii aadan TikTok wax soo dhigin, muuqaalada iska soo jarjar, iska soo dhig. Sheekadeena maanta waa sheeke ay dadka in badan ay wada sugayeen, inkastoo dadku ila jeclaadeen inaan kasoo sheekeeyo sheekooyinka saxaaraya waxaas ku saabsan. Sheekadeena maanta waa sheeko yaroo waali ah, yacni xataa ma fahmi karto meelay ku dhammaanayso. Marka waa sheeko waxoogaa cabsi cabsina ku jirto sidaa jecleedeen. Sidoo kale waa sheeko saxaraha ku saabsan. Ee sheekadeena maanta aan u guda galno. Haddaba sheekadeena maanta meel kale kamaynan dhicinba, waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Dee sheekooyinka Sacuudi Carabiya ka wada dhignay, sheekadii tan ka horeysana Sacuudi Carabiya ahayd. Ha ku soconno. Sheekadeena maanta waxay dhacday sanadu markii ay ahayd 2009-kii. Yacni Sacuudiyaaniintu waxay caado u leeyihiin badanaa markii usbuucii uu dhammaan rabo, like weekend maa la dhahaa, markii Jimcaha iyo Khamiista ama Jimcihii Sabtida, qofba siduu u yaqaano, yacni maalmaha la fadhiyo ama maalmaha fasaxa lagu jiro, in ay baxaan, ay iswada raacaan, ay gaariga alaabta ku qaataan, shaahoogii, cuntadoodii waxay u baahnaayeen, like yacni labadaas maalmood ama saddexdaas maalmood la fadhiyo inay saxraaga soo deganaadaan, ay halkaas kusoo wada baashaalaan, ay halkaas kusoo wada sheekaystaan, ay jawi kusoo qaataan. Internet iyo waxaas way ka fogaanaysaa. Yacni haddii mar aad saxra tagtid, internet iyo waxaas waad is ilaaweysiin. Markaa sanadku markii uu ahaa 2009-kii, waxaa israacay afar dhalinyaro oo iska caadi ah oo iska soo wada baashaalaya oo leh dee yes, waa inaan ka faaidaysanaa usbuucan dhammaadkiisa oon waqti soo wada qaadanaa. Saas miyay ahaa? Waa la wada ballamay. Ay diyaar ma tihiin? Isla maalinkiiba waa la sii daayay oo halkaasi saxraha ayaa laisku sii daayay. Saxrihii bay tegeen, khaymadoodii bay iska xidheen, amba teendha maa la dhahaa, teendhadii baa la iska xidhay, shaahii baa la samaystay. Dee wax walba okay buu u yahay hadda, jawigu uu kala degan yahay. Raggan waa rag iska wada sheekaysanaya, way iska baxayaan mararka qaar, way ugaarsi aadayaan. Yacni saxar haddii aad joogtid, mar sheeko unbaa loo aadaa, amba ugaarsi baa loo aadaa, amba dee in jawiga lagu soo bedesho oo maaragtaasi saxraha dadka qaar baa aad u jecelbo inay mar waliba waqti kusoo qaataan. Almuhim, afartan dhalinyar waxaa la kala dhihi jiray Moxamed iyo Ibraahim iyo Saalax iyo Cabdulcasiis. Dee afartoodii markii ay halkaasi saxraha u baxeen, ay iska baashaalayeen. Horta haddii aad dib idin celiyo, afartan dhalinyaro waa afar dhalinyaro oo yaraantii iskala yimid, yacni yaraantii ilaa hadda saaxiib ayay yihiin. Raggan idin sheegay hadda waa rag shaqeeya, raggan kaga soo qabo dugsigii hoose, dugsigii sare, jaamacaddii, shaqadii, ilaa shaqaa la isla soo gaadhay. Waa rag isla soo jabay dee. Almuhim, maalinkaas ay ballamayaan, waxay ku ballameen saxaraha, weliba gaar ahaan meel ay iyagu isla og yihiin. Marka meesha ay ku ballameen bay u baxeen. Maalinkaas sidii bay saxarihii ku nabad tegeen. Saxarihii raggii markii ay tegeen, ku dhowaad waxaa las dhihi karaa meesha ay u socdeen waxay ahayd 60 kilomitr. Yacnii saxaraha dhexdiisa ayay 60 kilomitr oo dhan dhex soconayeen. Dadkii bay zaa'id iskaga fogaadeen. Dee teendhadiiba ayar la iska dhistay, way iska sheegaysanayeen. Habeenkii baa soo gaadhay, cashadii baa la iska samaystay, like waa lasoo wada fadhiistay, dabkii baa la shitay, dabkaa lagu wada sheekeynaya. Dee exactly, kan sheeko ka sheekeynayaa, adoo sheekaa ka sheekeynaysaa, yaraantii baa laissoo xasuusinayaa, waxyaabo fara badan, like memorieskii waxyaabihii ay soo wada mareen bay raggan ka wada sheekeysanayeen. Yacni say u sheekeysanayeen, nus saaca laga soo wareegay, kamaa sheeka ka sheekeynaya, kan kalaa sheeka ka sheekeynaya, midba sheeko ayuu ka sheekeynayaa. Laakiin waxa ugu layaabka badan ayaa ahaa inay badanaa raggan jeclaayeen sheekooyinka jinka iyo saxaaraha iyo wixii ka dhacay iyo hadda iyagu waxyaabahaas wayba jecel yihiin, wayba ugu baxaysaaba. Marka raggan sheekooyinka saxaraha, sheekooyinka cabsida, waxaasay ka sheekeysanayeen intooda ugu badan, ma fahanteen? Almuhim, raggan siday u sheekeynayeen, hurdaa qabatay. Dee way iska soo furaashteen, furaashkii bay iska soo qaateen ama joodarigoogii, meeshii bay iska soo seexdeen. Yacni meeshii ay ku wada sheekeysanayeen kamayna fogaan, exactly meeshii ay teendhada ka dhisteen unbay galeen, way iska furaashteen, halkiibay dee iska seexdeen. Kadib intii aynan wada seexanin, dee waa iska ogtahay qof walba markuu seexanayo waqtiga ku yara qaadataa. Dadka qaar hurdadu way u fadhisaa, ma fahanteen? Isla markaa way galayaan. Dadka qaarna dee intay iska raadinayaan hurdadii baa waqti ah. Marka waxay leeyihiin ilaa 15 daqiiqo ku dhowaad waan iska soo jeednay dee, amba sheekadii waan iska sii wadanay, amba telefon baan iska isticmaalinay, inkastoo meelaha internet uunan jirin.
Adu calaa kulli xaal way soo jeedeen oo waqtigaas waxay ahaayeen kuwo hurdi iska raadinaya. Ninkii Maxamed ahaa baa ku yidhi, "War saaxiibeel, anugu waxaan soo gudanayaa xaajo, markaa xaajadii soo guto waan soo laamayaa, dee bal iga warhaya." Dee waxay ku yidhahdeen, "Maxamedow, way dhantee, habeenana lama baxee, waa iska ogtahay saxaara iyo xaaladihiise, bal ha fogaanine, meelahan yar un bal la yar fadhiiso hadduu Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna karaameeye, meel fog ha la aadine, meelahan yar un ka agdhowo sidee aan xaaladaadi waxaas ula soconno." Me waxaas waa caadi weeyaan, war waxaas haanu la imaananayo, jinkii waxaas wax ka jira ma lahan, waad ciyaaraysaan wallahi, waxaas wax ka jira ma lahan niyahow, telefonkaygana waan wataa, telefonkaygana toosh buu leeyahay, marka waxoogaha wax yar baan yara fogaanoo aan soo laaban hadduu Ilahay ka dhigo. Bis Axmed meeshu iskaga baxay, wuxuu bilaabay inuu teendhadii ka yara fogaado, waxoogaa ka yara fogaado, waxoogaa ka yara fogaado. Dadka qaarna waa iska garanaysiin dee, Ilaahayna karaamay, markii ay rabaan inay xaajo soo gutaan ma rabaan inay meelahan ka ag dhawaadaan waxaas, bismillah, meel fog iska aadayaan. Dee xariifkana saasuu ahaayo, dadka meelahan yar fadhiisa mu ahayn, meelahaas fog buu la aaday. Kadib markuu meelihii fogaa la aaday, ragganna dee waxoogaa hurdaa iska haysay. Waxay ku yidhahdeen, "Niyahow, bal soo degdega intaa soo degdegi kartid, anigu adoo maqan ma seexan karnay." Marka qof walba faraashkiisu ka saaran yahay, dee hurdadiina way haysaayo, waqtiguna dee ilaa waqti dambe ayuu kusii dhow yahay. Marka raggan sidii iskaga sheekaysanayeen, faraashka iskaga jiifeen, sheekadii saaxiibkood wayba ka baxeenba. Ninkan saaxiibkood ah inuu maqan yahay wayba ka baxeen oo way ilaaween. Marka raggan hurdadii way sii gelayeen, exactlyna mayna seexanin baa lasdhihi karaa. Marka ayagoo sidii iskaga jiifa ay hurdadiina toos u galin, yacni markaas waxaa laga soo wareegay 30 daqiiqo. 30 daqiiqo oo dhan ayuu ninkii Maxamed maqan yahay. Ayagoo sii seexan rabaa unbay hal mar maqleen qayladii Maxamed, yacni meel fog oo laga qaylinayo. Raggii bismillah cabsi baa ku furanto, meeshii way ka carareenoo meeshii ay qayladii ka maqlayeen, ma halkan baad u carartiin, ma bidix baa u carartiin, ma midig baa u carartiin, meelay u cararaan wayba garan waayeen. Midba meel muu ka cararay, laakiin meel keliya may ka wada carareenoo meeshii ay qaylada ka maqlayeen unbay u wada hagaageen oo halkii may ku carareen. Dee ha raaraadiyaan, ha raaraadiyaan, Maxamed, Maxamed, ha qaqayliyaan, nag waxba ma jiraanba. Meeshii raggan waxba kuma arkayaanba, qof jooga iyo waaba cidlaba, meel laga qaylina xataa ma garanayaan. Waxyaabaha layaabka badan markii ay qaylada maqlayeen waxaa ka mid ahaa inuu mid kamid a ayaga, kii Saalax la dhahayo, wuxuu iska soo jarayba, "War wallaahi, intii aanan qaylada Maxamed maqlin waxaa maqlayay qaylo gaari, yacni gaari qayladiisa ayaa maqlay anigu. Markii aan qaylada gaariga maqlay baan Maxamed qayladiisa maqlay." Raggii way yaabeen, "Warniyoose wax wadaa, max kaa khaldan? Meesha gaariba kama ag dhowee, 60 kilomitir oo dhan baan saxraha soo jarnay, gaariga waxaas maanaga aragnay markii aan meesha soo galaynay. Warniyo waaliba haysaa, waalida nagala tag," bay ku yidhahdeen. "Gaariga waxa ka sheekeynaysa maxay tahay?" "May, wallaahi aamina, wallaahi aamina, been nima sheegayo. Meesha intii aan codkiisa maqlin waxaan maqlay cod gaari. Niyo si wax wadiyeen, miya aaminaysiin?" Almuhim, ragga markii ay quusteen waxay raadinayaan, waa hadda waa saacadii badh ku dhowaad, yacni saaxiibkooda hadda wax raad ah kama hayaan. Waqtiguna waa xilli dambe ku dhowaad, hadda saacaddu waa 1 saac habeennimo ama saa u taqaaniinba 7 saac habeennimo, yacni waa saq dhexe. Marka waxay dhaheen, "Niyahow, san xal ma ahan, san xal ma ahan. Ee dee qofkeena siiba ku maqan yahay oo hal saac iyo badh baan raadinayna oo maanta o dhan qaylina, war Maxamedow halkee martay, Maxamedow halkee joogtaa, dee wax raad ahna ma hayno, xataa codkiisa ma maqlayno. Niyahow, maxaa xala, maxaan sameynaa?" bay is yidhahdeen. Markaasuu mid ku idhi, kowgii ugu weynaasaan jeclahay, markaasuu ku idhi, "War niyahow, waxaan tegaynaa meesha ugu dhow ee police stationka aadaynaa, dee arrinkan wargelinaynaa, arrinkan inuu saas saas dhacday waa inaan booliska wargelinaa si ugu dhaqsiyaha badan." Bas gaadhoogii bay qaateen, waxay tageen magaaladii yaraa ugu agdhoweyd saxrihii ay joogeen, magaaladii ugu soo agdhoweyd bay aadeen. Markii ay magaaladii aadeen, gaar ahaan waxay sii aadeen meeshii police stationka. Police stationkii bay galeen. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam, seetiin soo fiican?" "Alxamdulilah." "Dee askaray, waxaa nagu dhacday arrinkaasi arrinkaas, saaxiibkeen sidii baan ku laanahay, anagoo sidii iskaga cunteynayna oo iskaga casheynayna oo iska seexanay wuu nagu yidhi waxaan tegayaa halkan yar oon xaaja soo gudanayaa. Dee sidii uu ku baxay buu ku maqan yahay, ilaa haddana waa laanahay, codkaasi codkaasna waan maqalnay." Ninkii askariga uu yaabay, "Waryaahay, si wax wadi, maxaa khaldaniyo? War halkii joogtay, meesha joogtiin bal ii sheega." Waxay ku yidhahdeen, "Waxaan aadnay saxaraha dhexdiisa, ku dhowaad ilaa 50 ilaa 60 kilomitir baan saxaraha gudaha u galnay." "Meeshaas maxaa ka doontiin? Waaba ogtihiin meeshaas inuu internet walaa telefon walaa waxba uunan ka dhacaynin, meeshaas maxaa ka doonteen?" "Wallaahi askariyo, anagu caadi ahaan meeshaas mar walbaan iska aadi jirnay, yacni mar walba waan imaan jirnay, aniga asxaabtii waan wada imaan jirnay, wax dhiba naguma dhici jirin, laakiin markan waa marka ay dhibtu nagu dhacday. Anaguna mar walba waxaa iska jecelnahay haddii aan marba saxraa tegayno dee inaan wadooyinka agteeda aan farfadhiisano saxraha oon dhahno saxrahan tegnay ma ahane, laakiin inaan fogaano oon ka fogaano dadka oo meel fog aan iska aadnaan jeclay mar walba, anagoo dee wax walba iska sidana, wixii nagu filnaa, cuntooyinkeenii, wax walba dee intii ugu talagalnay maalmahaas anagoo wadana." Okay, marka ninkii booliska wuxuu dhahay, "Suga, suga, suga, waa inaan qolo nigu daraa." Markaa dee arrinku arrin yar ma ahan, haddii uu qof la waayo waa inaan qolo nigu daraa. Marka qolo askaruu soo ururiyey.
Qoladii buu ku daray. Ad cala kulli xaal, booliskii baa raggii soo raacay. Intii dhex lagu soo wada jirayna way wada sheekeysanayaan, yani booliska iyo dhalinyaradan baa wada sheekeysanaysay, hadallo isweydaarsanayeen. Marka booliskii baa ku dhahay, "Warniyahow, meeshaas aad sheegaysiin, maaragtay meeshaas aad sheegaysiin, yacni marar badan arrinkayguna soo gaadhay oo waxyaabo badan baa ka dhacay. Mararka qaar dad baa lagu waayey, yacni dad sidii u joogeen sida arrinka nagu dhaca oo kale ayaa lagu waayey, dadka qaar waa lagu dilay, yacni waxyaabo la yaab badan baa ku dhaca. Waxyaabahaas dhacna badanaa waa la xallin kari waaya. Yacni meeshaas waa meel habaaran, waa meel la arkay in ay wax ka khaldan yihiin. Meeshaas maxaa idin geeyay? Ma waalinaydin horta? War boolis, ilaahay ka cabso, boolis, ilaahay ka cabso, naga sii xabsiinaysa wax wadaa. Boolisow, war boolisow, bal isdeji horta. Bismillah, hadda saaxiibkeena saas ma ku waayeynaa? Macquul ma aan meme. War isdejiya, isdejiya. Hadda waxaana la socotaa laba rag oo dembi baadha ah. Marka arrinka si lagu soo helo aad ba iskaga fududa hadda. Marka waa la soo heli doonaa labada rag ee dembi baadhahana, waa laba rag oo khibrad aad u weyn leh. Marka waan soo helnay, isdejiya, wax walba khayrka ay xigayaan. Calaa kulli xaal, booliskii markii ay meesha soo gaadheen ama meeshii ay yimaadeen, raggii way weydiiyeen, waxay dhaheen, "Idinku halkee jiifteen?" Markaas raggii ku dhaheen, "Anigu halkan baa jiifnay, sariirteeni waatan, tii saaxiibkay, tii ka ninkan, tii ninkan, tii ninkan, tii ninkan, tii Maxamedna, ninkii maqnaana sariirtiisu waatan." Oh, okay, saas may ahaa. Waayahay, markii uu Maxamed nilahaa waan baxayaa, halkeed u malaynaysin inuu ka baxay? Yacni ma midig buu baxay, ma bidix buu baxay? Wallaahi anagu markii waan fiirinaynay, waxaan u malaynaana inuu dhankaas iyo midigta ka baxay. Oh, okay, saas may ahaa. Bal waayahay, way baxeen, way raaraadiyeen, xoogaha raadadii waxbay raadiyeen. Marka raggii booliska baa la hadlay raggii dambibaarayaasha, way isla hadlayaan. Marka waxay ku yidhahdeen, "Bal meesha baaritaan aad u fara badan ku sameeya." Bas raggii dambibaarayaasha meeshii bay baaritaan ku sameeyeen, way ku sameeyeen. Muddo markii ay joogaan waxoogaa ay baaritaan ku sameeyeen bay is dheheen, "Dee meesha raadad baan ku aragnay, meesha raadad way jiraan, laakiin raadadkaas cid lama garanayno, ma ninbaa, ma naagbaa, ma jinnibaa, ma ogin wax raadadkaas le anagu. Raadadkaasna dee way dhammaanayaan, meel ay ku dhammaanayaan bay leeyihiin. Meeshaas ma aqaan dee si wax uga jiraan, laakiin raadadkaas waa raadad dhammaanaya oo ma aan raadad sii soconaya." Aduu raggii dambaarayaasha markii ay meesha natiijo ka keeni waayeen, ninkii booliska ahaa baa yidhi, "Ninyahowsan xal ma ahan. Waxaa jiray nin la dhaho Raadraadshe miyaa, Raadraadshe, yacni raadka dadka ayuu daba raacaa, raadraace aan u bixinaba. Marka raadka dadka ayuu daba raaci jiray. Marka marar badan amba qadiyado badan amba sheekooyin fara badanna, yacni booliska u isticmaaleen ninkan. Waxay dhaheen, "Niyahow, bal arrinkaas kaal nagala qayb qaado." Marka sidii ugala qayb qaatay uuna ku guuleystay sidii la sheegay. Marka booliskii wuxuu dhahay, "Niyahow, ninkaas waa inaan ka war doonaa sidii raadadkan looga war helo, dee raadadkan meesha ku dhammaadeen iyo waxay yihiin. Ninkanna waa nin uu Ilaahay mawhibe siiyey. Ya ninkan ma ahan nin jin iyo balaayo wax la shaqeeya ah, waxaas maskaxdaada gelinin. Ninkan waa nin uu Ilaahay sida kale maarata dadku uu mawhibo u siiyo ama talent uu siiyo. Qof baa banooni ku xariif ah, qof baa wax kale ku xariif ah, yacni qof walba waxbuu laacib ama xariif ku yahay, mogtaa. Marka ninkan wuxuu Ilaahay mawhibo u siiyey inuu raadka dadka raaco. Qofkiiba beer buu dhex socdaa, saxruu dhex socdaa, raadka qofku kala garanaya, raadka ma raad nineedba, ma raad naageedba, maxaa ka dambeeyey sheekadiisu qofkan waxa ay tahay, waxyaabahaas oo dhan buu Ilaahay haybaduu siiyey ninkan. Marka ninkii baa la dalbaday, xariifkaasaa lagu yidhi, "Waryahay, warbalkaale, waqtuna waa waqti dambe, waa wasaq dhexe." Waxaa loo yeedhay ninkan. Markaas deena ninkan waa nin jini la shaqeeya. Isfahma, ninkan nin jini la shaqeeya ma ahan. Kuwa qaar baa iska soo jiri doona, hooyadii waa jiniyad ahayd. Maya, maya, ma ahan, ma ahan. War ninkan waa nin iska caadiya, laakiin haybadaas Ilaahay baa siiyey dee. Marka ninkan calaamado fara badan buu raad ku yaqaanaa, waa nin khibrad aad u fara badan leh. Qofka meesha socday ma qof wax culus siduu ahaa, ma qof laangadha ah ama qof dhutinayuu ahaa, yacni waxyaabo fara badan buu ka ogaan karaa. Inta maaragtaasi uu u qoday, yacni intuu saxraha lugtiisu ay aada u qoday, yacni ninkaas waxyaabo badan buu isku qiyaasi, waxyaabo badan buu ogaa aynan boolisku ogeyn xataa. Almuhim saaxiibayaal, ninkii waa lala hadlay. Ninkuna waa nin aada u da'weyn, yacni ku dhowaad wuxuu jiraa 75 sano. Markaasaa la waxay low say tahay, khayr ma, alxamdulilah. Warniyahow, arrinkaas baa jiray, kaale. Dee ninkii horta meesha uuba yimid, ma ogtahay? Marka booliskii baa dhahay, "Niyo, horta waa kaa raaligelinayna anaa waqtigan kusoo kicino, laakiin dee arrin la yaab la nagu dhacay. Marka arrinkuna waa saas saase, raadkaasna meel lagu hagaa ma lahane, maxaa xala balniyahow? Arrinku saas miyuu dhacay? Ha, okay, waan fahmay." Aduu dee booliskii horta ninkan sheekadii sidii ay ahayd bay uga dhaceen, wax walbana u sheegeen, yacni inay raggan saxaraha imaadeen, inay meeshan iska wada casheynayeen, inuu ninkii Maxamed banaanka u baxay oo walkaas xaajo soo gudanayay, wax walba dee way u sheegeen, ma fahanteen? Almuhim, ninkii raadraacaha wuxuu iska soo jaray, "Halkaa wada jooga, halkaas wada jooga, ha dhaqaaqina idinku, raadkiina yuu raadkan kale iga qasine, halkaas iga hadha, ani arrinkan ii daaya." Bal waayahay, raad raaco uu socday, uu raaraadiyey meelihii maaragtaasi, teendhadii hareeraheeguu fiirfiiriyey, Uu dhaqdhaqaaqay, raadkii buu arkay inay meesha raad uu ka jiro. Marka raggii buu soo laabtay, wuxuu dhahay, "Warniyo, saaxiibkiin halkan midigtuu ka baxaan u malaynaya." Waa wallahi, waa saxantahay, waa saxantahay, exactly, yes, halkaasuu ka baxay, dhanka midigtu welibana qaatay. Oh, okay. Bas raadkii buu daba raacay, uu daba raacay, uu daba raacay, uu daba raacay. Ku dhawaad wuxuu maqnaa ninkaas 4 daqiiqo. 4 daqiiqo markii uu maqnaa ayuu soo laabtay. Wuxuu yidhi, "Warniyow, raadkii waan daba raacay, yacni raadkii meeshii uu ku dhamaanayna waan soo helay. Exactly ku dhawaad waa 30 mitir ayuu ninku socday, ma fahanteen?" Marka wuxuu dhahay, xataa waxaan soo helay raadkii ninkan meeshii uu xaajada ku gutay, Ilaahna karaameeye, xaajada meeshii uu ku gutay xataa raadkeygii waan soo helay, laakiin sida ii muuqata raadkaas halkaa ma dhaafin, yacni meeshaas uu xaajada ku gutay raadku muuna dhaafinba, halkaas buu raadkiisu ku dhamaaday ninka. Marka odaygii wuxuu dhahay, sida ii muuqata aniga ninkaas meeshaas ayaa lagu waayay oo ninkaas halkaas ayuuba isku qariyey. Markii uu saas hadalka u dhaxay, booliskii iyo raggii ha yaabaan, way isku naxeen, way naxeen. Warsi waxu jiraan, ma ninkiibaa isqariyey? Ninkii hadda saas maa lagu leeyahay? Macnaha waaba la waay miya? Crazy, bro, like wallahi waa la caadi weeyaan. Isla qof markaaba la waayayo meel uu jaan iyo ceeb dhigay, ma ciiddaa liqday waayahe? War anagaa yaab aragnay. Markaas odaygii raadraacaha kusoo jeesto, wuxuu dhahay, "Idinka horta maxaa naga khaldan? Warniyo, afar qof baa tihiin hadda maanta, alxamdulilah dhahaba hadduu ninkaa keli naga waayo. Bal afartiin haddii na waayi lahaa, bal ka warrama maanta cid yacni meel aad marteen iyo saxraa intaa lacag cid baa naga soo raadin karta? Waa maya. Haddaaba deeqa ku helna meeshii aad sheegayseen oo 60 kilomitir loo soconayay, saxraha intaa la eg saas u weyn, ma cid baa naga soo heli kartaa? Wax macquul kale ma ahan iyo wax maskax leh ayaa laleeyahay, maadaama maskax ahaan xataa maskaxdii naguma jirto. Isma dhaantiya dhasheed baa wadatiin dhammaantiinba. Saxaraha waa meel waxyaaba layaaba laga helo, waa meel uu jinku degan yahay, waa meel waxyaaba aanan hore u dhicin laga arkee. Maxaa meeshan saas dhan u fog idinkeen? Idinka intaa idinku nooshihiinna alxamdulilah dhaha, idinkiibaa xaalad ku jiraybe, alxamdulilah iska dhaha. Ninkii booliskaaba ku dhahay, "War waxaas niyo sheekooyinkaas naga daayo, hadda wiilkii halkuu maray? Anagu waxaan kuusoo kacin inaad wiilka noo raadisid, anagu inaad waxyaaba kale noogu sheegayso kumaana soo raacine." Bis ninkii wuxuu dhahay, "Isuga, idinku waxaa iska gashin halkan teendhada, teendhada iska gala, aniga iga warsuga." Waayo teendhadii ba iska galeen. Ninkii ha soo raadiyo, raaditaan ha ku jiro, ha raadiyo, ha raadiyo, ha raadiyo. Ku dhowaad 40 daqiiqo markuu maqan yahay buu soo laabtay. Wuu soo laabtay, raggiiyo meeshiisii teendhada u dhex fadhiyay inay arday yihiin aad u malaysid buu ugu soo laabtay. "Haye, bal warka keenayo, maxaad soo heshay?" "Warniyo, waxaa soo heshay maahe, awe kafeygii? Kafeygii miyaadan noo sameynin? Maxaad kafey nagu sameyn weyseen?" "Warniyo, Muusoo isdejiye, Muusoo isdejiye, kafeega ka sheekeynaysa muxuu yahay? War kafeena ma naqaanin iyo wixii aan kuu dirnay, shaqadii aan kuu dirnay aawe? Maxaa kaa khaldan? Cabtooy maa tahay? Waryahay, war wixii aan kuu dirneen maanta dhan ku sugayn, anigina xabsigaa nagu jirta, adigna kaafiya waxba ka sheekeynaysaa. War isdejiye, isdejiye," buu dhahay, "niyo kaafeega noo sameeya, aan iska yar wada shaahayno, wax walbana khayrka ay xigayaane." Bas ninkii meesha ugu weynaa baa kacay ee Ibraahim la dhahayay. Ibraahim baa teendhada banaanka uga baxay. Kadib yacni kafee iyo xawa ama shaah iyo waxbuu u sameeyey raggan. Ku dhawaad meelahaas 12 daqiiqo ayuu shaaha sameynayay, asagoo shaahi wixii sameynaya oo raggii shaah usoo diyaarinaya. Markii uu shaahi diyaariyey ee wax walba dhammaystiran yihiin buu arkay ninkii raadraacaha ahaa oo dul jooga Ibraahim. "Ibraahim, haya, see tahay? Soo ma fiicnaa?" "Alxamdulilah." Ninka Ibraahim yaa isku naxay, ma fahantay? Markaas wuxuu ku dhahay Ibraahim, "Qahwadan ama shaahan aad bay u macaan tahay niyo, walkii kasoo iibsateen?" Marka Ibraahim uu yaaban yahay, si wuxuu jira ninka maxaa ka khaldan buu isleeyahay. Markaasuu ku yidhi, "Niyahow, waxaan kasoo iibsanay dee dukaanka xaafadihiina ah, dukaanka xaafadihiina ku yaala baan kasoo gadanay. Oo wallaahi qahwadan amba maaragtay kafeegan aad buu u macaan yahay. Markaan laabanayno baad ii sheegi doontaa meesha locationka meeshaas amba dukaanka magaciisa si aan ugu soo kataana." "Ah, okay, diyaar wey, diyaar wey. Laakiin Ibraahim, hee, adiga waxa kugu saabsan oo la yaab laa jira muxuu yahay? Cijiyahaaga midigta maxaad intaad u gurtay kuwa bidixda u gurweyday? Yacni kuwan bidixda caadi weeyaan, ma gurna, laakiin kuwa midigta way guran yihiin, si wax u jiraan?" Ninka Ibraahim uu naxsan yahay, uu yaaban yahay. Yaa may, wallaahi waxaan u guray cijiyahayga maadaama markii aan cuntada sameynaya waxaas, yani cijiyahana waa inaad iska gurtaa si aad dee dadka cunto fiican ugu sameysaa. Marka that's why baa u guray yani cijiyaha inaan cuntada ku sameeyo." Yes, waa saxantay, waa saxantay, Ibraahim. Cijiyaha kaliya dee anaga xataa cuntada midigtaan ku karinaa oo cunto bidix lagu kariya ma jirto. Marka waad saxan tahay, laakiin hay dhihin bis markii aan meesha imid baan cijiyaha guray. Ninkii Ibraahim uu yara cabsanaya, uu yaaban yahay, wuxuuse ma garanayo. Yes, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Markii aan meesha saa u imiday baan cijiyaha iska guray, wallaahi cijiyaha markii baan gurayba. Oo okay, kaale, maxaa cijiyaha markaas u gurtay oo markii hore aad u guri weyday? "Dee markaas waa markii aan cuntada sameynaya, moogtahay, anu badanaa markaan guriga joogo cuntada waxaas ma sameeyo. Halkan cijida maaragtay waxaa iga galay qori baa iga galay, marka dhiig waxbaa iga yimaad, markaan waa iska wada guray, yani cijiyaha dhan saas iskaga guray." "Ah, saas miya ahaa? Okay, dhib ma lahan. Okay, kafeega diyaar miya ahaa? Okay, kafeega noo soo qaadan, iska wada shaahayno, aan iska wada kaafeyno." Maxaa la dhahaa kaafeyn maa la dhahaa, ma ogi. Bas meeshii bay iska soo galeen teendhadii. Markay soo galeen ay iska wada shaaheeyeen.
Ay kafeega iska wada cabeen. Ayagoo sidii u cabay kafeega buu odaygii raadraacaha kacay. Wuxuu yidhi, "Halkaas wada jooga, cid idinka idinka midana yeena dhaqaaqin, halkaas iyo wada fadhiya idinku bas." Ninkii intuuna bixin buu askarigii ku dhahay, "Warniyo, halka aadaysaa? War waxaas waxba kaama kelin adiga iyo askari oo meeshaad joogso. Aniga masoo dirin inaan arrin kaa xaliyo. Haa dee walaal, halkaa ka fadhiyo oo kafeega iska cab." Waaya, uu iska baxay ninkii. Muddo yara maqnaa, uu soo raadinayay, wuxuu ku meeraysanayay halkaas iyo teendhada uu ku yarmeeraystaa. Muddo kadib uu soo laabtay, teendhadiiba hor yimiday. Ninkii Ibraahim ku yiri, "Waryaa Ibraahim, hee, markii aad saas u imatay adigoo aad cijiyaha iska gurtay, cijiyahaaga meeshii aad ku tuurtay halkay ahaayeen?" Markaasuu Ibraahim ku yidhi, "Wallaahi ma aqaani, ma aqaani, ma ogi. Laga yaaba inaan gaariga iskaga dhex guray, laga yaaba markii halkan imid inaan iskaga dhex guray. Dee niyahow, muddo saacdaa joogtaabe, goormaad durba ilowda maskaxda, maskax falluuqa?" "Wallaahi ma ogi, anu cabsidii darteed saaxiibka maadaamaan weyne wax walba waan ilaaway." Meme Ibrahim, waxba cabsan, wax walba caadi waaye. Okay, iska dhig, anaa soo ogaaday meeshii cijiyuhu yaaleen. Cijiyahan waxay yaaleen teendhada gadaasheeda, anaa soo ururinaya, idinka halkiina iska fadhiya bas. Ninkii raadraaca ahaa markii uu kiis qaatay oo cijiyihii soo ururiyey, cijiyihii markii uu bac ku soo ururiyey uu keenay, ninkii booliska ahaa buu yidhi, wuxuu ku yidhi, "Bal hay cijiyahaas, laga yaabaa inaan raadi waxaan ka helno, sababtoo ah laga yaabaa cijiyahan aan kuu sheegay hadda aan ku tusayo Ibraahim leeyahay, laga yaabaa inay jinku ka gureen asaga laftigiisa. That's why ay walaalkiin u daba raaceen. Marka waxaa macquula wax kaste ee cijiyahaas adigu hay." Askariga u yaaban yahaa, "War anigu cijiya kuma dirine, qof bini aadan oo toosan oo taagan baan kuu dirnaynayaho, caadi maadan ahayn miya? Ee qofkii bini aadanka noo raadiy, anigu cijiyahan waxaan ma rabnee." War adagan cajuuska weynayo Muuse waa la rabaaniyo suwax wadaa. Waraabtiyo waxaas wax aan kaa yeelna maahane, wax qof caadi ah noola imaa, anagu cijiya waxaas ma fahmayne. Meme isdejiya, soo anii maadan keenin oo waqti dambe aadan soo kicinin. Dee wixii aan go'aamiyoon qaata idinku, maxaa igu hor cararaysiin idinku horta? Ninkii booliska wuxuu iska soo jaray, anu waa iska baxay, aniyo meeshaan joogis ma lahan. Waryaahe, war waxa ka sheekeynaysa maxay tahay? War isdeji boolisow, boolisow, aniga waqti dambe ayaa intaa gurigayga soo kicisay ayaad ii yeedhay, arrinkan aad iigu yeedhay. Dee walaal, shaqaydaan ka dhammaysto, markaan dhammaysto ee aan natiijo keeni waayo markaa iska baxday rabtay, laakiin hadda waan baxayaa. Dee shaqadii maan dhamaysa anigu, see wax wadaa? Bas ninkii raadraacaha haddana markii uu baaritaanka lu sameeyey oo uu raraadiyey, uu raraadiyey, haddana 30 daqiiqo kadib uu soo laabtay. Wuxuu dhahay, "Boolisow, idinku inay soo dhex gashiin ma rabi anu, yacni raggan baa su'aal weydiinaya, su'aalahayga ha iga jawaabaan, idinka hay soo dhex gelina. Okay, soo dhawow bay ku yidhahdeen, anagu wax kuma soo dhex galayno, raggan waxa rabta weydiiye." Markaasuu ninkii Ibraahim exactly weydiiyey. Wuxuu dhahay, "Ibraahim, markii aa cijiya iska gurtay kadib maa cuntayseen mise waa qadayseen? Kadib maad seexateen? Maxaad samayseen kadib?" Ibraahim wuxuu ku yidhi, "Wallaahi anu markii aan cijiya iska guray, dee cashada ragga u sameeyey. Markaan cashada u sameeyey ragga kadib waan iska cashaynay, kadib hurdaan isku diyaarinay. Hurdada waqtiga aan isku diyaarinayna weeyaan waqtigu Maxamed baxay." Haa, okay, waa gartay. Waryaadi Saalax, laftigaaga mar waxay dhahaysay askarta ah booliska u sheegaysay in aad maqashay cod gaari intii aadan maqlin codka saaxiibka. Markaasuu ku yidhi, Yes, anu waa maqlay cod gaari, waa maqlay inta aanan maqlin codka saaxiibkay, laakiin raggan way igu diideen oo waxay dhaheen anigu wax aan maqalnay haba yaraatee ma jirto, laakiin anu waan maqlay." Oh, okay, adoo maqashay raggana ma maqlin, waan gartay. Okay, that's good, that's good. Markaasuu haddana wuxuu kusoo jeestay ninkii Cabdulcasiis ahaa een hadlayninba. Haa Muuse, adu ma hadlaystay baa warkaaga keen baa lagu yidhi. "Wallaahi anu waxaan dhaha ma aqaani, waan cabsanayaa, cabsi bay igu jirtaa, ma hadli kari, wax aan samey ma aqaani, waaba yaabanahayba, dee wax aan ku hadlo maba jiraan meesha. Keliya waxaa rabaa in meeshan laga kaxeeyo, teendhadan inaan ka cararaa rabaaba anigu." Markaasuu ku yidhi, "Isdeji, isdeji, meeshaad ka baxaysaa, wax walba okay bay noqonayaan, caadi iska dhig." Markaasuu ninka Ibraahim weydiiyo kusoo laabtay. Wuxuu ku yidhi, "Ibraahim, markii u horreysay aad qaylada maqasheen halkeed ka baxdeen?" Markaasay ku yidhahdeen, "Waxaa ka baxnay dhanka midigta, midigtaan aadnay. Kadib markii aan midigta aadnay, dee waan raadinay, waan raadinay, waan raadinay, nus saaca kadib waan weynay, waana ka quusanay. Yani markii aan wax raada aan weynay baan iska soo laabanay, dee oon meeshii police station ka imaanay oon wargelin arrinkii." Ha, okay, hadda si fiican ba idiin fahmay, wax walba okay waaye. Markaasuu boolis kusoo jeestay, booliskii ku dhahay, "Boolis, saddexda rag markaysaa? Ha, gaariga boolis ku dhex rid, isla iminka meesha police stationka la geeyo." Ha, booliskii yaa yaabaan, "Bro, maxaa ka wada waxaas? Raggan ma raggidna oo saaxiibkood ka maqan yahay ee booliska intuu yimaadeen arrinka u sheegay, ma police stationka wada leedahay? Maxaa jira? War adu meesha ii geli horta, anaa kuu sheegi doona wixii dhacee. Bal horta adu gaariga geli, anagaas fahmayna oo isla hadli doona. Raggan gaariga geli, meesha uu meydku yaalana anaa soo ogaaday." Bas booliskii raggii way kaxeeyeen, halkaasay gaariga ku dhex rideen, way soo laabteen, ninkii bay isfahmayeen. Markaasuu ninkii ku yidhi, "Aniga isoo daba raaca, aniga ogaaday meesha uu ninkan yaalee, isoo daba raaca." Way socdeen, way socdeen, way daba socdeen, way daba socdeen. Ku dhawaad waxay socdeen 30 mitir. Dee 30 mitir markii horeba adigu moogtahay meesha uu ninku ka fog tahay, meeshan uu raadku ku dhammaaday wuxuu ahaa 30 mitir. 30 mitir markii ay socdeen buu ku yidhi, "Meeshaad ma aragtiin?" Haa.
Meeshaas qoda, meeshaas ciidda ka qoda. Meeshii baa la qoday oo la qoday oo la qoday. Waxaaba laga soo saaray qof buste ku duuduuban, yacni qof intii buste lagu duuduubay, yacni ciidda lagu aasay. Qofkiiba bustii laga furfuray, wejigiisa la fiiriyey, waa wiil yaroo 20 jira. Yacni wiilkan yar waaba wiilkii yaraa. Yaa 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 yaa, maxaa tiri? Igu soo celi. Waa wiilkii yaraa. Al askartii yaab, mar maxaa dhacay? Bal wax naga daba geysay, waxu jiraan, wax noo sheeg. Yaa war anagaa yaab aragnay. Askartii naxdin, yacni naxdin bay meesha ka dhaqaaqi kari waayeen. Kan saaxiibka miya? Wallahi waa saaxiibkay, exactly saaxiibkay waaye, waa ninkii aan waryaahe. Ninka maxaa meesha keenay? Maxaa saas ugu duubay bustaha? Hadda muu dhintay mise uu hurdaa? Mise yaa, maxaa khaldan? Ninkii hadalkii baa isku dhex khalkhalday. Booliska baa ku yidhi, horta ma hubtaa inuu isaga yahay? Haa. Okay, waa la celiyey, gaarigii waa lagu celiyey. Booliskii soo laabtay, waxaa lagu yidhi ninkii, waryaa, bal ad warkaa keen, arrinka see usoo heshay? Maxaa jira dee, qaabkaad usoo heshay, bal sheekada nooga dhac baa lagu yidhi. Markaasuu ninkii ku yidhi, booliskii ku yidhi, war aan nisiiya, anigu anaa sheekanaya haya, bal waayahay, warkaan noo sheegay. Markaasuu ku yidhi, anigu ma rabin inaan raggan fashiliya markii u horreysay, moogtihiin. Okay, anu markii aan raadinayey, aan raadka raadiyey, arrin baa isoo baxay. Arrinkaas muxuu yahay? Arrinka ii soo baxay wuxuu yahay, ninkii dhalinyarada ahaa markii uu xaajada soo gudanayey, uu soo baxay, uu xaajadiisoo gutay, raadka wuxuu ii caddeeyey inuu ninkan laabtay, yacni inuu ninkan si aan dhib lahayn uu ku laabtay, uu iska laabtay oo meeshiisii dee teendhadiisa iska aaday, uu iska seexday. Waxaan u maleeyaa inay raggani dhaceen, yacni raggan baa dilay ninkan. Yaa saaxiibadood baaba dilay ninkan. Booliskii yaab, ma saaxiibadooda dhabta ahee soo sheegayba? Haa, iyagaa dilay. Crazy. Okay, haye, bal wad sheekada. Marka ninkan si ay ku dileen ma aqaani, laakiin ninkan kolley ama bustay ku duuduubeen ama ninkan way iskugu tageen, like way dileen. Laakiin markii ay dileen kadib weyaan waxay ay aaseen, like exactly bustihii bay ku wada aaseen gebigiisii dhinaaba. Okay, waan fahanay. Markii ay ninkan bustaha ku aaseen, ay caadi ugaga takhaluseen, waxaan u maleeyaa anigu in ninkaas yacni midi aad u yar lagu taagay. Yacni sida meesha ii muuqata, ninkaas midi baa lagu taagay. Waxaana hubaa 100% qofka ku taagay inuu yahay Ibraahim. Yacni Ibraahim maahna, qof kale laguma taaginba. Yacni waaba hubaaba, wuxuu isku soo jaray, waana hubaa. Cijiyihiisana markii aan arkay inay guran yihiin kuwa midigta ayaan shakiyey, yacni shakiga ugu weynaa markaasuu i galay. Cijiyihiina waan haynaa, cijiyahan qaada, halkaas police stationka loo diro ama kuwii dambaadhayaasha loo diro, ha la soo baadho. Bes meeshii raggii waa laga kaxeeyey, booliskii baa kaxeeyey, police stationkii baa la geeyey. Halkii teendhada ahaydna laba boolis ah baa la joojiyey, lagu yidhi, halkaas idinku jooga oo teendhadaas ilaaliya, ma fahanteen, inuu meeshaas qofna kasoo agdhowaan ilaa inta la hubinayo arrinkan. Bas markii raggii la kaxeeyey, xabsigii la geeyey, baa mid walba dee waxaa la geliyey xabsi isa. Yacni ma la isku furin, yacni mayna isku furnin raggan, islama hadli karin. Mid walba meel isaa la geliyay ama qol isa ayaa lagu soo xiday. Adoo arrinkii markii 8 saacadood meelaas kasoo wareegtay eena la soo baadhayey cijiyihii iyo dhiiggii hoosta kaga jiray dhiigga uu yahay, waxaa la soo hubiyey ama waxaa la soo ogaaday inuu dhiiggaas leeyahay ama dhiiggaas uu u noqonayo ninkii Maxamed ahaa. Cajiib, ninkii Maxamed weeyaan wuxuu dhiiggaas u noqonayo. Intaas meelo fahanteen, saaxiibayaal? Kolley waa iska caddahay sheekada meesha u socoto, waa fahansantihiin. Yes, maskax waa leedihin, waa idin jeeda. Raggii booliska hawaashaan hayaabaan, waxay sameeyaan ma garanayaan. Yacni booliskii maskaxdii baa caddaatay. Miyay caddaan? Ciradii baa caddaatay ka wada, timaha caddaatay. Maxaa dhahdeen? Cirada sooma dhahdeen? Ciradii baa caddaatay. Way yaabeen dee, waxay dheheen bay fahmi waayeen. Booliskii iyagoo yaaban raggiiba isku dayeen inay arrinka kasoo saaraan, ay dhahaan, niyow ma yaa waryaaye, maxaa naga khaldan horta? Intay arrinkaas dheheen, boolisku is weydiiyey, wuxuu is dhahay, sidee macquul ku tahay rag dhan oo saaxiibkoo dilay inay police station ka yimaadiin, ay dhahaan saaxiibkeen baa la dilay ama saaxiibkeen baa weynay? Police stationka maxay usoo wargelinayaan? Keliya may iska hoydaan oo gurigooda iska aadaan si ay cidna ogaanba? Sababta ka dambaysa maxay tahay? Yacni raggan arrinkooga waxaa loo guda jiray 21 maalin. Yacni mid walbana uu diidanaa inuu qirto arrinkan. Yacni kan baa loo galayaa, uu diidan yahay, kan kalaa loo galayaa, uu diidan yahay, mid walba uu diiday inuu qirto arrinkan. Dambaarayaashii arrinkan way ka soo saari kari waayeen raggan. Yacni 21 maalin arrinka u dheeraaday, 21 maalin dhan miyaa raggan laga soo saari kari laaya? Marka waxay sameyn bay garan waayeen. Marka waxaa jiray nin dembi baadha oo aad u maskax badan. Markaas habeenkaas buu shaqada u lahaa. Wuxuu ku yidhi, shaqada anii daaya saaxiibayaal, anaa arrinkan galaya, anaa arrinkan soo xaqiijina, anii daaya. Bas shaqadii buu habeenkii gale ninkii. Raggiiba u galay, mid boqolkiisa uu galayay, midba xabsigiisa. Markaasuu midba dee is u wareysanayay, u wareysanayay, u wareysanayay, u wareysanayay. Marka raggan horta mar walba ku baaraya, su'aalay ku weydiinayaan si ay u fiiriyaan jawaabahaaga, qofkan kale jawaabihiisa, qofkan kale jawaabihiisa. Jawaabahaasa la isku dardarayaa, waa la taxliilinayaa. Markaasaa dee wax cad laga soo saaraya, moogtahay. Marka ninkan muuna u dheeraaninba horta.
Ya muuna u dheeraanin, waxaas dhan iskuma weerin. Wuxuu yidhi, "Abti, waxaan easy baa lagu xalin karaa." Bas ninkii horreeyay u galay Ibraahim ahaa. Ibraahim markuu u galay wuxuu ku yidhi, "Ibraahim, see tahay? Soo ma fiican tahay? Alxamdulilah. Xaaladdaada? Wiilkaas yaa dilay?" "Wallahi ma ogi, ma ogi anuu waxaa ka sheekeynaysa. Wiilka saaxiibkay buu ahaa bee, xageen fuusii kusoo riixaysaa?" "Oh, okay, dee laakiin waxbaa jira." "Maxaa jira?" Labadaas saaxiib meesha ku jirta waxay sheegayaan, ninkan Saalax iyo ninkan Cabdilcasiisa, inaa adigu dishay wiilkaas. Waad ciyaaraysaa wallaahi, dishay ah waryahay, war waxaas igala tag, buu ku yidhi. Marka ninkan Ibraahim wuxuu lahaa shakhsiyad ad adag, yacni muunan ahayn raggan jiljilixsan waxaas miya, shakhsiyad adag buu lahaa. Ninkii muunan u jawaabin, ninkii dimbaaraha meeshaas kaga soo baxay. Marka qofkii labaad u galay wuxuu ahaa ninkii Cabdicasiis. Cabdicasiis markii u galay buu ku yidhi, "Cabdicasiisow, saytaas ma fiicna? Alxamdulilah. Dee arrinkaas baa jira, labadii saaxiibna waxay kugu markhaati fureen oo waxay caddeeyeen in aad adigu dishay saaxiibka Maxamed." Ninka Cabdicasiisna ma lahayn shakhsiyad adag, yani shakhsiyadiis ma ahayn shakhsiyad waxay waxoogaha jiljilixsan. Marka waa xabsaday, "Yaa aniga? Maya wallaahi, may, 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 waa foosta caadi waxaas. War waxaas waa foosta caadi, ani oon wax maan dilin, wallahi aan waxba maanan dilin, isdejiya." Haddana ninkii Saaxaabaa loo galay, waa layra wareystay. Waxaa lagu yidhi, "Saalax, arrinkaasaa jira, dee saaxiibadan waxay kugu caddeeyeen in arrinkaas adigu gashay. Yaa arrinkaas qiro, arrinkaas ma qaranaysaa mise waa lagu garaacaya?" Yaa ninkii Saalax uu waashayba, ninkii hore uu ka daray, ninkii hore ayuu cabsi iyo faniinka ka daray. Markaasuu yidhi, "Maya wallaahi, anigu shaqayda maahan waxaas. Ninka dilay waa Ibraahim, Ibraahim baa dilay ninkaas iyo Aamina. Ibraahim xataa gaariga ku laaban kartiin. Gaariga markii albaabka soo loo soo furo, hoostiisa yar dhanka kursiga lagu fadhiisanayo waxaa taala midi. Mididaas buu ninka Ibraahim ku dilay, ani ma ahan wallaahi, aan dembi ha gelinina. War anu kuma jira, caadi iska dhiga. War Ilaahayna ma waafajiyay, ninka idinkaa dilay, haddaaba caddaysateen." Ninkii maskax buu lahaa uu ka soo saaray arrinka. Wallaahi nin aad maskax badan buu ahaa. Arrinkii uu ka soo saaray, kan buu ku riixaa fuusta, uu iska riixaa, kan kale ku riixaa, ilaa mid ugu dambeyn uu qartay. Adu meeshii uu ninku sheegay waxaa loo diray dimbaadhaa. Meeshii bay tageen, mididii baa lasoo qaaday, waa la baaray, waa la baaray. Ugu dambeyn waxaa laga soo helay gacantii Ibraahim. Way iska caddahay inuu ninkan dilay Ibraahim. Marka ninkii cadeymo fara badan baa horta Ibraahim kusoo baxay. Ibraahim cadeymihiisu aad bay u fara bateen. Haddana raggii kalea loo tegay, ninkii kale uu qirtay. Ibraahim baa loo tegey. Markii arrinkii loo sheegay, waxba loo sheegay, iska qirtay. Dee hadda arrinka uu cad yahay. Okay, arrinka la yaab kale la dhegeysta. Hadda ninka Ibraahim baa arrinka sheegaya oo wax walba exact tafaasiil sheekada ayuu ka sheekeynayaa, sidii ay wax u dhaceenna uu sheegayaa. Okay, Ibraahim bal waran. Ibraahim wuxuu leeyahay, afartiian dhalinyaro waxaan ahay afar dhalinyaro oo isku xidhan oo isjecel. Yaraantii ilaa intaa shaqada kasoo gaarnay waxaan ahayn rag aad iskugu xidhan. Meel walbaan aadayno, haddaan baxayno, haddii aan safrayno, meel walba isla aadi jirnay, maanan kala hari jirin, buu leeyahay. Yacni waa asdiqaa'u tufuula. Marka Ibraahim wuxuu leeyahay, markii aan waxoogaa soo yar weynaanay baan bilown inaan xashiish ka cabno, anigii saaxiibaday, marka Maxamed laga reebo, yacni aniga oo Ibraahim ah iyo Cabdilcasiis iyo Saalax, saddexdeena waxaa ahayn rag xashiishka uu fadhiyo, xashiishkaan iska cabi jirna, uu leeyahay. Yacni yaraanteennii caadi baa iska ahayn, laakiin markii aan soo weynaanay, waxoogaa aan soo aqlinay, baa arrinkaa bilownay. Maxamedna mar walba wuuna la talin jiray, "Walilaahi ka cabsada, waxaan iska daaya, waxaan wax idiin fiican ma ahan. Yacni waalidadiinina mar walba way niga niyad jabayaan. Waxaan wax nii fiican maaha, mustaqbalkiina ma fiicna, adduunyadiina ma fiicna, aakhiradiina ma fiicna, meel walba nigama fiicna. Ee walaalayaal, waxaan iska daaya." Mar walba wuxuu ahaa midna waaniya annaga. Marka ninkan Maxamed markastuu saaxiibadii la joogo aad buu u dhibsan jiray, sababtoo ah agtiisay xashiish ku cabi jireen, moogtahay. Yacni ninkan wuxuu ahaa nin aad u karaahsad arrinkan. Markaasi raggan way yaabeen, "Waryaahe, war habta haddaa Ilaahay garanaysid, dee waa naga hadhi kartaa, easy. Saaxiibtinimadeenna wax qasab maaha inaad la socotid, iska hadh, anaguna dee shaqadeena iska wadananaa." Laakiin raggan waa rag isla soo jabay ilaa yaraantii, waa rag isjecel, waa rag aan meelba ku kala hadhin, moogtahay. Marka ninkan Maxamed wuxuu sameeyey arrin aad u cajiib badan. Marka booliskii buu la xidhiidhay, wuxuu ku yidhi, "Dee walaalayaal, arrinkaasaa jira. Raggii saaxiibada yahayna waxay bilaabeen inay xashiishka cabaan. Ninka xashiishka ka iibiyana waa ninkaas iyo ninkaas, ee gacanta lagu soo dhigo, ayagana gacanta lagu soo dhigo." Dee raggaas markasta waxaa dhacdaa haddii xashiishku ka tanfarbato inay dadkooga kusoo jeestaan, ay dadkooga dilaan, ay waxyaabo aan macquulgal ahayn sameeyaane, dee arrinkaas laga gaadho. Markii uu booliskii wargeliyey waxay ku yidhahdeen, "Okay, nin fariidaa tahay, aad iyo aad ba mahadsan tahay, arrinkaas anagaa guda galayna." Bas booliskii meeshii bay u tageen, raggii waa lasoo wada qabtay. Raggii markii meeshii la wada keenay iyo ninkii waxaan ka iibinayaba, dhammaantood markii meesha la wada keenay baa waxaa dhacday raggii in lagu xukumo ku dhowaad 8 bilood, yacni 8 bilood in la xidho raggan. 8 bilood bay halkii xidhnaayeen. 8dii bilood baa usoo dhammaatay, way soo baxeen. Marka ninkii Maxamed bis arkeen, "See tihiin? Soo ma fiicnideen? Alxamdulilah." Marka ninkii Maxamed raggii buu ku dhadhagaya, wuxuu dhahay, "Anu waxaas oo dhan waxaan u sameeyey si aad dad fiican u noqotay, maadaamaan jeclaa, wax kalmaan u sameynin, iga raali noqda, sidan sidan sidan."
Marka raggan buu sabanaya, wuxuu isku dayayaa inuu raali geliyo. Haddaba waa kaasi arka mukhadaraadkii iyo xashiishka ay cabaysan haddaba ka fiicnaateen, waxaa noqdeen rag qur-aankii xifdiyey, waxaa noqdeen rag diinta ku fiican. Yacni bal hadda isku fiiriya, hadda bal isfiiriya si ay ahaydeen iyo sidaa hadda tihiin. Markaasay ku yidhahdeen, Yes, waa ognahay, waa ognahay Maxamedow, aad iyo aad baa mahadsan tahay, nin wanaagsan baa tahay, saaxiib wanaagsan, saaxiib fiican baa tahay. Like waxaas wax iska caadi weeyaan, haddana dee wixii uu dhacay inaan u laabana ma ahan. Markaasay rag ku yidhahdeen, xataa wallahi anagaan naga rabaa inaan ku abaal celino, maadaama dee wixii xumaa aad naga jartay. Maxamedow, maxaan kugu abaal celinaa? Maxamed wuxuu dhahay, wallahi waxba aniga abaal celinaa, keliya anu waxaa rabaa inaan sideena usoo noqono oo asxaabteennii aan noqono. Oh okay, intaas lami ahaa, waxaas easy waaye. Kadib asxaabbay iska noqdeen, sidii bay iska ahaayeen, wax walba okay weeyeen hadda. Yacni muddo markii laga joogo sanad ah ay raggii sanad ka soo wareegtay arrinkii, raggan arrinkii ku dhacay maynan ilaawin, ma fahanteen? Raggan weli maskaxdooda waxaa ku jirta inay aargoostaan. Waxay leeyihiin inaan aargoosanna ma ahane arrinkan ma jirto. Yacni ninkan bay isku dayay inay ilowsiiyaan arrinkan, laakiin aargoosiga maynan ilaawin. Muddada sanadka ah ninkan baa lagu ilaawsiinaya keliya, sababtoo ah ninkan waxyaaba fara badan buu sameeyey. Yani raggan waxyaaba fara badan buu u sababay. Waxyaabaha u sababay waxaa ka mid ahaa in mid ka mid ah saddexdoodaas laga soo eriyay shaqadii. Yacni shaqadiis baa lagu yidhi markii la maqlay inuu ninkan xashiishka waxaas caba abti lagu kala wad. Mid kale asagoo gabadh loo doonay baa arrinkaa la maqlay in ninkan la xidhay oo loo xidhay xashiish waxaas, gabadhi waa laga ceshaday. Marka raggan cadho aad u fara badan bay hayeen, bas saddexda rag caadi ba iska ahayeen. Kadib yacni sanad dhan bay xaasidnimo iyo xiqdi iyo cadho ninkan u qarinayeen. Yaan laga dareemin maqli jirtay, yaan laga dareemin bay dee raggan sameeyeen oo waxba lagama dareemeenba. Sanad markii kasoo wareegtay bay raggan dee maalin waxay u baxeen halkaasi saxraha. Dee waa sheekada iska ogtihiin, soo maahan? Kadib markii ay u baxeen, ninkii markuu xaajidiis ka soo dhamaystay oo meesha iska soo galay bay ninkan dee markii uu seexday bay ka shaqo galeen. Ninkii halkii bay ku dileen, Ilaahay ha u naxariisto. Meel fogna maynan ku aasin, dee 30 mitir markii meelahaas la socdo bay ninkii iskaga aaseenoo waxay islahaayeen dee jariimadan cid ogaan karta oo Ilaahay og yahay ma lahan, sababtoo saxraagu waa mid isku wada eeg, cid maanta kasaysa halkan baa lagu aasay qofkan iyo meel fog baa lagu aasay iyo cid garan karta oo Ilaahay ogyahay ma jirto. Laakiin hal qaacido oo muhiim jiddan ayay ilaaween, taasoo ah si kaste aad u maskax badan tahay abti, yacni qof aad dishay sida lagu soo hela lama waayaba. Mar kasta taas xasuusnoo, yacni qofkan dembiga geystay kolley calaamad uu ka tegay, calaamadahaas wax yar baana ahaadaan, laakiin sanadaa kasoo wareegto haddii rabto, dhowr sano kasoo wareegto, bilooyin, toddobaad, wax yarta ha ahaato, laakiin si kasta waa lasoo heli calaamado ku saabsan qofkaas inaad dishay. Dee hadda su-aashii aan isweydiinay ahayd, raggan markii ay ninkan dileen maxay booliisku u gaarsiiyeen? Ilaa hadda maana ka jawaabin. Jawaabteedana waxay tahay, raggan booliskii waxay u gaarsiiyeen arrinka ay iskaga aamusi waayeen markii uu ninkan Maxamed soo baxayay oo guriga kusoo baxayay, way iska ogaayeen dee inuu saaxiibadii raacayo ee saxraagii halkaas tegayaan. Dee raggan markii ay isdhaheen ninkan waa la ogyahay inuuna soo raacay, haddii la ogeyn yes way sameyn lahayn arrinkaas, laakiin waaba la ogaa ninkan Maxamed oo gurigiisa ogaa. That's why ay u dhaheen yacni lama soo heli karo ninkan meesha aan ku aasnay, laakiin booliska iskaga sheegno. Ninkii way dileen, laakiin dilkoogii muuna u dhammaystirmin oo raggii halkii ay ku fashilmeen. Waa sheekada igu laabka badneed, waa sheekada ani xataa maanan filinayn inay halkaas ku dhammaanayso. Wallahi jin iyo balaayi waxba qaatas dhahay ninkan, laakiin yaa meel aan filinayn bay sheekadii nagaga imaatay. Waa arrin aad u layaab badan. Bis saaxiibaal, raggii halkaasi maxkamadda loo taxaabay. Yacni arrinkii 8 bilood baa kasoo wareegtay. 8 bilood markii kasoo wareegtay, raggan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, dil toogasho ah, saddexdoodaas in la wada dil dhammaantood. Yacni haddana 3 sana markii kasoo wareegtay baa raggii lagu fuliyey dil toogasho. Intii dhimatay Ilaah naxariisto, ninkii Maxamed Ilaah naxariisto. Sheekadeena maantana halkaas ay ku eg tahay. Yani waxyaabaha cajiibka la yaabis waxaa ka mid ah ninkan raadraacaha ahaa. Bal ka waran Ilaahay haybadda uu siiyey, waa haybad keliya ku saabsan in aad dadka soo heshid raadadkooga. Wallahi waa cajiib. Marka fadliga Ilaah laga yimaado, ninkaas fadligiisa ayaa lagu helay dee, ma ogtahay? Marka haddii aad talent leedahay amba haybad aad leedahay amba waxaa dadka kaga fiican tahay, mar walba isku day inaa waxaas kordhisid, mar walba waxaas inaad ku dadaashid. Like mar walba haddii aad ku dadaali weydo waxaas, dee khalaas uu ku deynaya, ma ogtahay? Waxaas uu Ilaahay ku siiyey waa inaad mar waliba dee yani isku daydaa inaad sii kordhisid, sii kordhisid, si waxan wax fiican uu u noqdo, adiguna aad ugu fiican tahay. Soo saaxiibayaal, sheekada naguma dheereynayo, fikirkaagana waa muhiim, hoosta kula wadaag. Haddii aad halkan la soo gaadhay, waa inaa fadhiga kaa kaca. Yes, soo muuqaalka like noo saar, naguna soo biir. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fi amaan illaah.